Ilaahay ha laga boqo, keligii ha la caabudo. Sharciga Ilaahay sharci aan ahayn sharci maaha. Afkaaga hadday soo marto si toosa argagixisaa tahay. Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ku biiray argagixisada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kastaa joogtaan. Waa barnaamijkeeni iftiiminta xaqiiqooyinka. Barnaamijka hadduu kusoo gaaro sii sheergaray, haddii salaadi kuu joogtana usoo tuko, haddii kalena nebiga ku salli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waayahay, waxaan barnaamijkeena maanta isku dultaagaynaa laba qodob. Qodobka koowaad waa ereyga argagixiso. Qodobka labaad waa Cabdimaalig Muuse Coldoon oo la yidhi wuxuu u hayaamay argagixiso. Qodobkeena koowaad, argagixiso. Halka aynu maanta marayno haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dhallinyarada Soomaaliyeed, ayuu barnaamijkani ku socdaa. Barnaamijkani wuxuu ku socdaa qof kasta oo Alle iyo rasuulkiisa yaqaana, salawaatullaahi calayhi salaam. Barnaamijkan wuxuu ku socdaa qof kasta oo dhalinyaro ah, ama wiil ha noqdo ama gabarh ha noqdo, ee eegey oo wacyigan iyo wakhtigan iyo xilligan iyo saacaddan haatan la joogo nool ee dunida guudkeeda saaran oo barnaamijkaga soo gaaro. Kelmadda argagixiso, kelmadda argagixiso waxay noqotay qof kasta oo yidhaahda Ilaahay ka baq, war Rabbi ka baq, war Ilaahay sharcigiisa sharci aan ahayn sharci ma aha. Eegey, haddii ay afkaaga soo marto waxaa tahay xag jir, waxaa tahay argagixiye, waxaa tahay daalin, waxaa tahay nin dhinac u janjeedha. Waxaa markiiba qofka bini aadanka ah u sawirmaysa, eegey, inaad tahay qof horor ah oo bahal ah oo aan dunidan maanta la joogo qof la qabsan kara ama waxa weeye wax la wadaagi kara aan ahayn. Tusaalaan ku siinaya: qof kasta oo dhallinyaro ah oo saaxiibkaaya ama gabarh kasta oo dhallinyaro ah oo saaxiibadaaya, marka aad wada hadashaan ama meel wada fadhidaan, hal kelmad dheh keliya. Waxaad tustaa waxa maanta Soomaaliya ka jira inay xaaraan tahay, kitaabka Ilaahay in lagu gafay, in ay tahay inay dad muslima nahay oo dalkii dadkani u baahan yihiin kitaabka Ilaahay iyo sharciga Ilaahay, sharci aan ahayn. Hadda qofka aad sidaa leedahay waa qof waxaa laga yaabaa Qur-aanka inuu 3 jeer dhameeyey. Inta badan Soomaalida ama adduunka waxaa laynagu xantaa oo laynagu naanaysaa, waxaa la yihahdaa beled malyuun xaafid baa la yihahdaa. Soomaaliya waxaa loo yaqaanaa beled malyuun xaafid, yacni dadkii Qur-aanka 1 milyan oo qof baa laga helayaa Soomaalida oo muxaafid Qur-aan ah. Inta badan dadka Soomaaliyeed ama dhalinyaradu Qur-aanka si fiican bay u bartaan, laakiin macnihii iyo tafsiirkii ayaa meesha ka baxay. Inaad wax barataa waxaa ka muhiimsan wax badan inaad barataa, waxaa ka muhiimsan wax yar oo aad fahantay. Qur-aanka waa wada naqaanaa. U malayn maayo qof Soomaaliya ama qurbaha joogo. Caalamka markaad tagtid meel kasta waxaa lambar one noqda waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Kaalinta koowaad, kaalinta labaad, kaalinta saddexaad, kaalinta afraad waxaa gala waa Soomaali, ayagoo qurbaha jooga, Maraykan iyo Yurub jooga. Horta Qur-aanka halkaasaynu ka joognaa, imaa fahamkii meesha waa ka baxay. Kelmadda marka argagixiso, haddii aad soo hadal qaadid wax kitaabka Ilaahay ku saabsan, wax sunnada Nebiga calayhi salatu salaam ku saabsan, haddaad tiraahdo war waxaan dastuurkan waa xaaraan la kor dhigay oo waxa weeye la hoos dhigay oo la goday, meel ay waxa weeye kitaabka Ilaahay iyo diinta ka soo galaan ma jirto, waxaan waa xaaraan, markaba waxa lagu odhanayaa boodhariyow abwaan waa sii durkaysaaye, waa fogaatee oo xag jirba. Wax badan baan tijaabiyey, dad badan oo aan asxaab nahay ayaan markaa arrintaa ka wada hadalno. Waxay leeyahay abwaan waa fogaatee, birtaad dhaaftay, waa durugtaye, inaad tallaabtaa rabtaa. Bimacnaa waxaa weeye kelmaddii ahayd Allaha laga baqo, Ilaahay ka baq, ayaa waxay noqotay qofku hadduu afkiisa soo mariyo inuu argagixisan yahay, inuu xag jir yahay. Eeg, marka hore xag jir baata, marka labaadna argagixisaad noqonaysa. Sababta marka keentay arrinkan baan rabaa wax yar iyadana inaan isdul taago. Waxaa soo baxay niman la yidhahdo culimatu suu. Nabiga calayhi salatu salaam baana inoo sheegay culimo. Waxaa soo baxday Cabdi dirham wa diinaar ah oo diinta Ilaahay ku ganacsada. Culimo maaha, laakiin waa dad diinta bartay. Eeg, inaad culimo tahay ood buuni tahay oo waxa weeye qof maqanaysa caalim ah tahay oo qof wax barta tahay iyo inaad tahay qof muwaxid ah, labay kala tahay. Qof kastaa wax baran karaa, qof kastaa diinta baran karaa. Bal iska daa Yuhuudda iyo gaalada, nasaarada qaarkood baa sirdoonkooda diinta iyo Qur-aanka bartay oo waxa weeye Islaamka ku dhibaatayn jiray. Inaad muwaxid noqotid, Qof muslim oo Ilaahay caabud iyo xaqa iyo cadaaladda iyo runta sheegaya oo bartii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtii taagan inaad noqotid iyo inaad aqoon leedahay labay kala tahay. Waxaa soo baxay rag badan oo diinta bartay, eegi fiqiga ha noqoto, yacni mawduucyada kala duwan ee kala jaadka ah ee diintu ay leedahay ee axkaamta badan ah, rag bartay baa jira oo gadh waaweyn oo diinta si fiican u yaqaana. Waxaa loo yaqaanaa dadkaasi culimo. Kuwaasaa waxay sababeen marka in diinkii Ilaahay siday doonaan ay ka yeelaan, in yar oo Ilaahay u naxariistay mooyaane. Ayagaa rogroga, ayagaa waxay noqdeen ilaahyo yaryar oo ka sokeeya Allaha weyne subxaan qaadirka ah. Sidii Quraysh Laata iyo Cuza ay oran jireen, Ilaahayow waanu ku adeecnay, waanuna ku caabudnaa, ee shirki cidna kulamaana shirki yeelin, laakiin kan yar ee Laataha ama Cuze eegi ama Manaad baanu kugu yar lamaaninaynaa bay oran jireen. Quraysh waxay oran jireen, Ilaahayow kumaanaan caasiin, laakiin waxa weeye kan yar mid yar baanu kuusoo dhex maraynaa. Kuwii waxaa noqday marka Laata iyo Cuse booskood waxaa galay niman gadh waaweyn oo diinta Ilaahay ummadda ka eriyey, ka baacsaday, maalinkay doonaanna xalaaleeya, maalinkay doonaanna wax xaaraantimeeya, xukunkii Ilaahayna la wareegay, ayaguna fadwooda. Taas waxay dhashay marka in diintii laga faa'iidaysto oo cid waliba ay ka faa'iidaysto. Heer aan maanta marayno afkayga hadday soo marto inaan dhahan war Ilaahay laga boqo, war waxaan qurin iyo qashaanbiir weeya meesha ku war 4.5 waa xaaraan, war kitaabka ninkii Boodhari ahaa waa argagixisaa leeyahy, ninkii xag jir buu noqday, Boodhari commentiga isqabsanaya, Boodhari oo argagixisaa noqotay. Bimacnaa waxaa weeye kelmadda afkayga soo martay ayaa waxay tahay kelmad laga dhigay tuka cambaar leh. Waa Allihii adduunkan lahaa wuxuu yidhi waaq loo dacwoodo oo loo duraanta baa jiraa, maalintii darayd iyo xisaab way dambaysaa, qalinka iyo dawaaduna way ku dul joogaan buu yidhi. Dunidaad arkaysana dacal iyo ilaa daan waaq loo dacwoodo oo loo duraanta baa jira, maalintii darayd iyo xisaab way dambaysaa. Allah subxaana wa tacaala lahaanshaha dunidan haddaad soo hadal qaadidba automatic waxaa tahay xajir, bal iska daaya qaarkood wuxuu ku leeyahay argagixisaa tahay. Horta maanta waxaa keenay dhallinyaradii Soomaaliyeed in idna hoos u oydo oo hoos u foorarto oo qofku uu ka baqayo qof kale oo bini aadan isagoo kale ah haddii uu xaqa sheego in la leeyahay xajir baa tahay. Intii kalena waddo khaldan oo waddo dhuxuleed ah oo waddo qartajeex ah oo waddo dameeraley ah oo ay yacni diintii Ilaahay sida gamuunka uga baxaan oo ay dhiiggii Islaamka xalaalaystaan. Labadaas wax u dhexeeya maanta dunidan ummadda Soomaaliyeed khaasatan ma jiro. Imaa inaad waddo dhuxuleed qaadid oo wax allaaliya wixii kaa hor yimaada intaad indhahaas ku qabatid aad gam ka dhigtid, iyo inaad cilmaaniyadda iyo dimuqraadiyadda iyo gaalnimada iyo kufriga waadixa ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala xukunkiisii wax lala wadaajinaya aad raalli ku noqotid. Bulshadii marka ummad bulshadii baa la qabsaday, bulshadii baa madaxa laga qabsaday, bulshadii baa sidii loogu celcelinayey been iyo brobagando iyo diinta Ilaahay sidii harag waxa weeye libaax loogu xidhayey ayaa waxaynu maanta maraynaa inaanba soo hadal qaadinba. Qodobkayga labaad, Cabdimaalik Muuse Coldoon. Cabdimaalik Muuse Coldoon anu intaan ka aqaano meeluu horta xajir ku noqday iyo meeluu ummad ku laayey iyo meeluu dad ku xasuuqay iyo meel ummad islaama lagu laynayo uu ku taageeray horta anu maanan arag. Qofka biniaadamkana hilba ceerin lama saaro. Haddii lagu caburiyo oo madaxa la iskaga kaa taago oo kelmadda aad soo qortidba la yidhaahdo waa ay dhalay oo waa xajiro waa ha la qabto. Wuxuu yidhi ninkii jiray rag ciil, waa mahmaha Soomaaliyeed, rag ciil cadaab ka dowray buu yidhi. Ninka raggaa in la ciilo oo fikirkiisa iyo aragtidiisa loo diidaa wadda dhuxuleed bay la maraysaa, qardajeex bay la maraysaa, meel daran oo dhan bay la maraysaa, meel daandeys oo dhan bay la maraysaa. Dadkiina labadaasaa loo kala goostay in qofku markuu caburo uu cararo oo meel alla iyo meeshuu ku nafisi karo uu tago. Bal hadda eegi, iyo inuu madaxa hoos u dhugto dulmi iyo ilhaamo. Nabiga calayhi salatu salaam muxuu yidhi? Haddaad gacan ku suulin kartaana ku suuliye, haddaad af ku suulin kartaan ku suuliye, haddii kalena waxa weeye inaad niyadda ka nacdid. Eegi halka maanta aan marayno, niyad nac intay dhaaftay dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan maraynaa gar iyo gardarraba, sababtoo halkanaa Shabeel la soo taagay. Qolo kala waxay inoo samaysay alaab la yidhaahdo argagixiso horor. Markaasaa diinka Ilaahay haddii dhegtaada ay kusoo dhacdaba automatically Sawirkii waa usoo baxaya dad Soomaaliyeed oo muslimiin oo la suqaariyey, ummad la laayey, dad gam laga dhigay. Qofkii markiiba hambireeguu jiidanaya, wuxuu leeyahay tanaa ii roon. Imaa inaad saacadda 360 digrii dhinacaa u wareejisid ood kufri iyo gaalnimo u bareertid oo tahay anigu sharciga Ilaahay sharci ka sokeeyo, dastuur la yidhaahdo oo waxa weeye aan diinta Ilaahay khilaafayn. Haddaad weydiiso tahay warkii maxaa ku qoran dastuurkan, waxaa lagu odhanaya diinta Ilaahay ma khilaafsana. In la sameeyaa markii horeba xaaraan ahaydba, inuu khilaafo iyo inaanu khilaafin iyo ha inoo joogto, in la sameeyo dastuur ayaaba xaaraan ah. Mararka qaarkood dee duruufo jira iyo dhibaatooyin jira iyo waxaan in lagu dhaafo iyo wax suuragal ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam badii heshiiska Xudaybiyuu galay oo heshiis ka qadhaan aanu jirin, laakiin isagu nebi buu ahaa, waana loo waxyoonayay, waxyi baa ku socday, inuu guulaysanayana wuu ogaa. Allihii subxaana wa tacaala soo disay baana waxyiga habeen maalin waxaa weeye. Laakiin asxaabtii la joogtay Cumar dhiiggaa ku kacay. Nebigu intuu tegay buu yidhi, miyaanan nebi Ilaahay ahayn? Miyaanan anagu muslim ahayn? Miyaan iyagu kufaar ahayn? Maxay tahay dulmiga intaa laga lagu samaynaya ragga aan iska dhicina? Nebi Allow, nebigu uu kaadi weeyey. Maanta annaga waxay nagu soo degi maayeen, nebina ma noolaa calayhi salaatu wasalaam, nebi dambena iman maayo Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam ka dambeeya. Laakiin caqligeygii baa la dilay, la baabiyey. Hadda masuuqa waxaa la soo geliyay Cabdimaalik Muuse Coldoon jilib buu aaday. Cabdimaalik Muuse Coldoon dagaalkii buu ka qayb, yacni kelmad kasta oo ninkaasi soo qoro dee waa jirtay mararka qaarkood maruu tolka u hiilinayo oo nimankan maaragtay onel meesha la yihahdo Soomaali Galbeed iyo nimankii Arab iyo Garxajiskii islaynayeen kelmado uu soo qorqoray. Anu dee nin tolkay u hiilinayay buu ahaa. Aniguba tolkay markay shalay Laascaanood iyo soo weerarayeen iyo Boqdharkeyn naasahan ka garaacayay, dee waa iska celinayay. Laakiin taa macnaheedu maaha qofka hadduu xaq sheego eegi in la taarget garaysto. In Muuse Coldoon intaan arkayey wuxuu ka hadlayey Ilaahay ha laga boqo, war gaalada ha la socdiyo, war kitaabka Ilaahay ha lagu dhaqmo. Intaas ma argagixisa? Anaa maanta idin leh eegay, horena u oran jiray, weligeena lama gaban. Sharci aan sharci Ilaahayn ma jiro. Kan saxdaa inu adduun iyo aakhira lagu liibaanayaana waa kaa. Waxaa intaas sii dheer, Cabdimaalik Muuse Coldoon kumaan kun oo gadhi waaweyn oo iimaan laawayaal ah oo culimatu suu ah oo maanta waxa weeye madax kusheega Soomaaliya iyo nimanka qowleystada ee madax kutidaa hoos fadhiya oo mushaharka ka qaata ayuu ka khayr badan yahay, oo masaajidda haysto mushaharka ku qaata oo gaal iyo islaamba lacagta ka mooroduugay baan ku. Intaa qof islaama oo miskiina oo dhibaataysan buu caawinaya, mid buu wax siinaya, ummaddaasuu u qaylinaya. Weli mayaad aragteen cilmi? Culimadu cilmi bay barteen. War cilmiga aad baratay hadduusan nafac u lahayn ummadda, adduun iyo aakhiraba khasaaraa tahay. Kun buu ka fiican yahay Cabdimaalik Muuse Coldoon oo wallaahi baan ku yidhi. Maanta lama odhanay dee Boodhari iyo Cabdimaalik Muuse Coldoon waa isku qabiil, isku reer ma nihin, bal iska day labada reer waaba isugu jirtaaba, axbad baanba isla dhacaynaa. Laakiin qofka muslimkaa ee walaalkaaya ee dulmiga lagu haysta ee wanaagga samaynaya, haddii uu xitaa cadowgaaga yahay, aniga cadowgayga maba aha Cabdimaalik Muuse Coldoon, waxa weeye waxa la cadowgaaga caadila garta waa loo dhiibtaa. Kun shiikh isku sheegta buu ka fiican yahay. Hooyo miskiina, gabarh miskiina, mid ilmo lagu soo furay, mid la dhibaateeyey, mid xabsi ku xidhay, intaa buu caawinaya. Weli kelmad aan ahayn sharciga Ilaahay baa jira mooyaane wax kale afkiisa lagama hayo. Waa argagixisu. Dadku marka waa labo labo weeye: inaad waxa weeye gaala raac noqotid ood gaalo isu dhiibtid ood Ilaahay ka furatid eegi ood daalin noqotid, iyo inaad waddo dhuxuleed qaado markaa lagu caburiyo oo meel walba waxa weeye wuxuu waraabihi jiray dhankii lee eryaaba way wado baladaygi lagu caburiyo, inaad waddo dhuxuleed qaadaa. Wax u dhexeeya dadkii Soomaaliyeed maanta ma jiraan. Haddaba anugu mid baan leeyahay: waddo dhuxuleedna ha marin, waxaan Ilaahay kuu banayna ha samayn, dhiig muslimna ha xalaashan, qof walaalkaana ha dhibaatayn. Daalin wuxuu yidhi xaaraan nijaas lagu dallaacay sow ka durug maaha. Daalin Ilaahay ka furtay eegi oo makhluud ah oo waxa weeye garanaysaa dulli iyo gaalnimo watana ha raaci. Cilmi waad leedahay, diinna waa taqaanaa, caqli baa Ilaahay ku siiyey. Daradeygi nimankan culimmadu wada sheegtaan ama wada xumee, qaar fiican oo khayr Ilaahay siiyo, gob oo wanaagsan baa jira baladeygi, laakiin intooda badan business bay ku samaystaan, yaan lagu waalin. Ujeedkayga aan u socdaa waxa weeye, war qofka hadduu ku yidhahdo Ilaahay ka baq, ha u qaadan inuu yahay argagixiso, ha u qaadan inuu yahay xagjir, Ha u qaadan inuu dulmi wado. Ha qofku hadduu ku yidhahdo war Ilaahay sharciga Ilaahay sharci ahayn ma jirto, yaanay wax cajiib ah oo waxa weeye mucjiso ah aanay kugu noqon. Maskaxdaada wax khaldan baa lagu celceliyey. Eegey, wax khaldan iyo been baa lagu celceliyey. Xaqa iyo runta usoo noqo. Qofka walaalkaayana waxa weeye oo ku nasteexeeyana ha dulmiyin oo ceeb iyo ilhaamo aanu lahayn ha saarin. Maanta miidiya waxaa lala wareegaya ina Coldoon wuxuu jilib buu galay. Xataa hadduu jilib galayaa geeyey. War bal qof la leeyahay kelmad ma oran kartid. Hadduu maanta Abaarso iyo makhaaniidda Hargeysa joogto uu ka soo sheekeeyey oo iskuulaadka makhaaniidda ka furan, waxaa la leeyahay waa reer magaal wey, waa dimuqraadi wey. Kuwa culimo sheegto gadhi waaweyn baa masaajidda ku haysto, maalin kama hadlaan, bal waa qabyaalidistayaal. Isagaa Ilaahay uga dhow. Waa meesha aynu maanta marayno. Haddaad Ilaahay ka baq haddaad tahay, waxa la goodhari waa gudubtay, birtaa dhaaftay, libaaxa xagjir baa tahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, bil Ramadaan baa lagu jiraa. Haddii aadan Ilaahay ka baqin ood runta sheegin ood xaqa ku dhaqmin oo dulmiga walaalkaa lagu samaynaya aadan ka dhiidhiyin, ogoowey, adduun iyo aakhiraba, adduunkana dulmi iyo dulinimo iyo ilhaamaad ku noolaanaysa, aakhirana naar baad gelaysa. Runtu fanta maaha. Ilaahay Allaha la caabudaya ee xaqa lagu caabudaya ilaahyo yaray kama sokaynayaan. Ilaahay ilaahyo yaryar oo Laata iyo Cuza wallaanay uga sokaynayn maan ku. Rabbiga subxaan qaadirkaa baynu caabudaynaa. Oday garh weyn oo daalin ah oo diinta Ilaahay ka been sheegaya inooma fadwoonayo, maskaxdeennana laguma cayaarayo. Khayr iyo barkeedii rajinaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.